Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada, hakadhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba waaye barnaamijkii oo isin wada kasaasan, barnaamijkii king, barnaamijkii kana may baahan galay bes eh kas yar. Mayba waaye adduunyada reewanka may beeray Ilaahay sagaal gee hooba kiin ceeb gari gee tumanaad makiinka daraaw. Mayba waaye in sheegada Ilaahay khaliifada manoo dhumi dadkii Digil Mirifle oo mayba waaye in sheegada feero wiineen, feero wiineen madana siin lahaa hogaanka an haayan muddooyinkii inka dambo Ilaahay khaliifada ku dhumi, Ilaahay khaliifada ku dhumi. Anna waagii hore mayba waaye in sheegada dadkii oo mucaaradka hayay Koonfur Galbeed markaan arago iyo haramka isku dhex degan oo isku cibaadaysadaayan, war may balahay, war may siin daari, war meelun mahankataana, war meelun habad makaridnaana, war meelun sumayma weelo, war meelun dagaal ma aragtay may ka galo. Markas waan yidhaha maya, meel maaragtay in sheegada habadalan lay ka dhimaday inoo roojey halle koy doone suga may jecel lahay, may laha ka fikirahay. Ilaahay geeka mayba sheenay inti maaragtay in sheegada 24 sac gudaantiyo likiila Lafta Garan uu samayba waaye in sheegada miisaanyay hoosan dhihi 24 sac bes ah. Xaqiiqatan waaya 24-tii sac un haddaa dhaafnay Lafta Garan 6 kiiliya miisaanyay hoos andhihi. Eeda midoomay baridhee 9 kiili marahay usiin hoos andhihi 24 sac. Wareer iyonay mayba waaye in sheegada walbahaar xaaladda maxas korortay, xaaladaas ama has korortay kureed. Marka mayba waaye Xasan Sheekhi oo isin siinla jara mise suduuyo lahayo walaayadiyo saardeen oo uu samayba waaye baawartii oo Baydhabo lan qaadan lahaay, madaxda la kuwaardey lahaay. Markuus amar dhiibay mayba waaye baawaryaal cusub ee bullet proof ee maaragtay madaxweyne Shariif Xasan iyo gudoomiye Maxamed Mursal baawaryaal bullet proof ee cusub ee weli furulanka wareejina. Markii ilbaabka hortiyo lahandhiki ololey mayba waaye in sheegada baawurtun baawurtiisin Baydhawanka baahan lahaytan oo maaragtay in sheegada doorashada xilliga jaysin maaragtay wadadi lahaytan ololey. Hadafkii ujeedada ma ee Baydhabo shileediya Xamara hool ku dhex socoto dowladda federaalka xaqi i xaquuqda iyoona walaayunu kalahayni ku usadaan safiirado iyoga walaayunu lahayni laku usada oo maamulka gobolka Banaadir yamayba waay walaay xaq i xaquuq unu kulahayni ya ku qaadada doon hool badana dareerta. War hundura haytan Baydhabo shileediya mee meelo lahanjeeda Koonfur Galbeed shileediya mee isbedel wiinga jar adeer. Ana marka jiroona aha iyo ana laysaanga ah iyo ana ashraafo aaday hayti iyo ana aawkeed lugaay haay Maxamuud Salhejeeh ku galay majarta walaagashay doon ilbaabka way hiri ilbaabka mayba anfurunya bes e ilbaabka bes e mayba anfurunya xisbiga huban ku etaa hubin ku nagadow shileediyana may fadaa isgariyay aadayna fade abtigayna fade macnaha Baydhabo rooge inta rooge isgariyay mayba waaye waana kiili jaro, waana kiili jaro munaafiqnimadii Digili Miriflaha kasaay mayn baaha foolka edaysoy aboosharo amal isweel meediada lijarta mowqifka ay ogaaday meediada ha korjeedona ay ogaaday, laakiin mayba waaye aan kiili jara waana ha korjeeda madareeras xisbiga hoobu xuban kunagadaas boorka wejiga kiiradaas olole bilaawasa mayba waaye inshaa walaag Digil Mirifle haruuriyaas diiwaangelintiya bilaawasa codeyntiya lankahe olole galaasa ha ku muuqdaas meedha baryey. Marka mayba waaye hooda safiirnimo ka faylata, hoogaasinimo ka faylata, ho mayba waaye insheeg ada maaragtay ada maamul ka faylata, ho maamul degmo ka faylata, ho gubernatornimo ka faylata, ho sarkaalnimo ka faylata diyaarada kiindhey hooba. Laakiin talada fursada haystada talada tii aw ebdu waraawow allama kuweero dheere talada tii Lafta Garan iyona Eeda Midoobe allama kuweero oo walaayadiyo iyo oo fursad haysadaan awood leh walaagintiyo galantiyo ku biyan eran adana hogaami xisbigaa huban ku ena agladaradiyo Xisbigii Hasan Sheega hob uban kunagaden Digil Mirifnimadii buku baahan ba ero kornaba dheegaytana Eeda Midoobe, okay, xisbigii oo mayba waaye Hasan Sheega kumid ay, Lafta Garan, okay, hega kumid ay, Hussein Sheekh Mahmud, okay, hega kumid ay. Meeloon isla duda hooda maalin iskool eta, hooda arday eta, hooda dhalinyaro eta, hooda askari eta, hooda hanraab eta, ho urur haween eta, nooc kastaada eta, adeer diyaara lakingay lankoole ma leh, qabiil meelu un hirin ma leh, hebelow Shariifasan wudaay eyin langle erow ma jar. Runtasin sheegeen lankasta wal gobadye meeliis ha ku muuqda, sidiis meelahan ku muuqda, meelamay koo leh marti in iska weerloy xafladda baryeytisew ku damba mayba waaye isdiiwaangeli hoolinta ka qodanna isbisiini hoo bada ka qoranta isbisiinimada ha ku bah meelilikiin dira nadiifi. Laakiin hoo bada erta mayba waaye ana Mahamur Sala adeerke, ana Shariifasanga maaragtay in sheega erito asharaafeegaba, ana mayba waaye hebelowase e ana se waa sa dhamaade. Runta kiin sheege adeer, hooba ada hoodhey taleefonni wareerida fadahayta dadkun walla qiibsoy walaaga xaqa iyonay xaquuqda usay. Marka muhiimaddan hadda hangali walkala mayba hay walkala mahayne inti isin talidin nagana ti oo awbdo waraawo talada ti aw mad aliyeyna inagana aw mad aliyey mayba leeray habar usan qabna hooran karsade habar uurle hoobus araga bungaduudley saaraday mayba waaye habarte habara uur inle habara in foolada hayte leere waan habartis may habarta macnaa lanka walaa maskanta lanka jar yahay habar uurle hoobus arag bilaameen isku weeray madashuble in suubiya may jar habartee mintaanu wade in dhalahayd Lafta Garan iyonay Eeda Midoobo i inti la halmaala hogdiyo yamay banagatay tii aw mad aliye eh Xasan Sheekh la eragena adi wal keeli lena erag ada hoob wal iili la ta'da nahi iyo darsanta hadda reedka surmaas mis hortee surmaas. Tusaale ahaan oo sharo waxa ka beerti jugta ula saxbin kunagadee tare hanaga habahaase hortee surmaas adii hogaamiyaase mis aan reedkee surmaas, reedkee surmaas wala ana ka ero weelas wala ana keen tilmaamo weelas. Marka wala ana saas an lahaa jugta ulasmu lijeedo mayban lijeede xisbigii Xasan Sheekho xuban kunagadan meelasa ka biiran aan dhammaatay dadkaasina waa dadkaasa walley meelasaan ku baxe. Xisbigun hadda mayba waaye u suganyaa xisbiga horumarka oo mayba waaye dadka deegaanada Koonfur Galbeedo, xisbiga horumarka dadka dulmumo, xisbiga horumarka dadka la iiliyo, xisbiga horumarka cadaaladu. Runtasin sheegeen wallaahi meel qabiilka badanya ma araga doontaan, meel oo koox koona hiratin ma araga doontaan, hoobalna aragoona mayba waaye in sheegada misaarta iyo faaska iyo baangada mayba waa iska latib dhawaan. Laakiin hoodhahima duwal la qiibsado dha intii aad haboodo ana keeroo li yaray mayba waaye waqtigii oo la dooday mis xisbiga ana geekaas ajiisanaay bogol oo haay dadabsi iyo jarti hood erta fadahayta raarlahaw ho kaleed maaha dadka wal la qiibsoy hadda anna meela ada oo ka hormarto xaquuq wal helo ka fade dhankaan hay dhawaayo mise mayba waaye ana wal warsado ilbaabka inta biyo lug waraabe inti ada naga to ka fade. Laakiin ho ada erta awosharo oona inti roog inti ada haweerto awosharo ilbaabka oo fur ada bilawta arxan daro waay, nasiib daro waay. Marka boqolaana siin lahamayba waaye xaggaan i xaquuqdan hoobuna fadaana xisbigaasay ku mid naganan mid nagasho shileediya may fadaa hoogan i xaniinyogaan in iska jeynan si una Soomaaliya dhan unan qobsan. Intaasa siin arlahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.